Ilayn hoohi kuma bogsiiso, hamigu warwarkama biyo, halaacal wax kuma keene, adduun hawli kama dhammaate.
Magaalada Muqdisho waxaa gelinkii dambe ee shalay ka dhacay fal aad ay uga argagaxeen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiinteedana cambaareen adag ay u jeediyeen falkaasi ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Falkani oo uu fuliyey askari ka tirsanaa ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhacay xerada Jenaraal Gordon oo iyada lagu tababaro ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xilli salaada maqrib ay u diyaar garoobayeen saraakiisha iyo weliba askarta ka tirsan militariga Soomaaliya iyo weliba kuwa Imaaraadka Carabta ee ku sugan xerada Jenaraal Gordon ayaa waxaa weerar bahalnimo ah ku qaaday askari ka tirsan militariga Soomaaliya islamarkaana ku sugnaa xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, afar sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka Imaaraadka Carabta iyo weliba sarkaal kale oo ka tirsanaa dowladda Baxrayn islamarkaana ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya islamarkaana ay u joogeen tababar ay siiyaan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ku nafwaayey weerarkaasi. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ay ku nafwaayeen saraakiil kale oo ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, halka dhaawacyo kalena uu geystay weerarkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa falkaasi marka uu dhacay kadib waxa uu booqday isbitaalka Erdogan oo lasoo gaarsiiyey dhaawacyada iyo weliba meydka saraakiishii iyagoo ku nafwaayey weerarka ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Booqashada kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu luuqad adag ku cambaareeyey falkaasi waxshnimada ahaa ee uu geystay askari ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya, isagoona tacsi u diray dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuuna ka dhawaajiyey in Imaaraadka Carabta wakhtigan adag ay isgarab taageen dowladda federaalk ee Soomaaliya, aanay iloowi doonin mudnaanta ay Imaaraadka Carabta u leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuuna tacsi u diray shacabka iyo weliba eheladii ay ka geeriyoodeen saraakiishaasi, waxa uuna sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku lug lahayd abaabulka falkani ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay xaqiijisay ugu horeyn in ay saddex sarkaal oo ka tirsan ciidankeeda ku geeriyoodeen xerada Jenaraal Gordon iyo weliba sarkaal kale oo ka tirsanaa ciidanka Baxrayn oo isaguna qayb ka ahaa ciidamada tababarka u fulinayay ciidanka militariga Soomaaliya. Waxayna sheegeen in saraakiishaasi ay u joogeen gudaha magaalada Muqdisho howl shaqo, taasi oo ku timid heshiis laba geesood ah oo ka dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasina uu qeexayo inay iska garab istaagaan tayeenta iyo weliba tababaridda ciidamada labada dowladood. War kale oo ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in saraakiisha geeriyootay mid kale oo dhaawac ahaan isaguna loo qaaday uu ka daba geeriyooday saraakiishii hore ugu geeriyootay weerarkaasi. Waxayna sheegeen in arrintani ay ahayd mid argagixiso ah, waa sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana ay ka warsugi doonaan baaritaanka lagu sameyn doono ciddii ku lug yeelan doonta. Intaasi waxaa xigay cambaareen isdaba joogta ah oo ay soo direen dowlado dhowr ah, waxaana ka mid ahaa dowladahaasi soo cambaareeyey falkaasi ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya dowladda Mareykanka iyo weliba dowladda Jabuuti oo iyagu saaxiib dhow la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Mareykanka. Safaaradda ay Mareykanka ku leedahay Soomaaliya ayaa waxaa war qoraal ay soo saartay ku cambaareysay falkaasi ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kaasi oo uu geystay askari ka tirsanaa ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna ku nafwaayeen saraakiil ka tirsanaa Ciidanka Imaaraadka Carabta iyo weliba askar kale oo ka mid ahayd ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safiirka Mareykanka ayaa waxa uu intaasi ku daray tacsi uu u diray saraakiishii ku nafweysay falkaasi ee dowladda Imaaraadka iyo weliba Baxreyn ka socday ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in dowladda Mareykanka ay laba jibaari doonto garab istaagga ay u muujinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah isagu madaxweynaha dalka Jabuuti, saaxiib dhowna la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ugu horeyn qoraal uu soo diray waxa uu ku cambaareeyey falkaasi ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna sidoo kale sheegay in aad ay ugu xuntahay dowladda Jabuuti iyo weliba shacabkeedaba falka argagixisanimada lahaa ee ka dhacay gudaha xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, waa sida uu hadal ku dhigay Madaxweyne Geele. Dhanka kale, waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka garab siin doono baaritaanka falkaasi ciddi geysatay iyo weliba uu sii laba jibaari doono garab istaagga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la leedahay dowladda Jabuuti. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay abaal badan ku leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Intaasi kadib waxaa jiray falcelin kala duwan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka muujinayeen falkani ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, oo iyadu ah xero lagu tababaro ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Yare Cali oo isagu ahaa gudoomiye Cali Yare Cali oo isagu mar soo noqday gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa war qoraal ah oo uu ku daabacay bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlayay falkii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon, isagoona dhowr qoraal oo kala duwan ka soo saaray falkaasi, khasaarihii ka dhashay iyo weliba halka ay kasoo abaabuleen qorshahaasi. Cali Yare Cali oo isagu hore usoo noqday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa dadkii ka falcelinayay weerarkii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo bartiisa uu ku daabacay ayaa waxa uu ku sheegay in sarkaalka fuliyey howlgalkani lagu laayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba saraakiil Imaaraad ah uu ka dambeeyey askari, sida uu sheegay, kolkii horeba iska soo dhiibay dhanka iyo Al-Shabaab kuna soo biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo deegaan doorashadiisuna ay tahay dhanka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna qoraalkiisa raaciyey in sarkaalka weerarkani fuliyey laga soo qoray degmada Xudur ee gobolka Bakool, islamarkaana uu damaanad ahaan ugu saxiixan yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waa sida uu qoraalkiisa ku sheegay Cali Yare Cali oo hore usoo noqday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba ahaatee, ilaa haatan ma jirto war cad oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isagu ku aadan tirakoob guud ee lagu sameeyey khasaarihii ka dhashay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho iyo weliba ciddii sida rasmiga kaga dambeysay falkaasi abaabulnaa ee uu fuliyey askari ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya, marka laga reebo cambaareyn iyo weliba tacsi ay dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana warbixinteenii intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa. Halka aad sida tooska ugu daawanayseenna waa Sharaf Media 24. Daawadayaal, waan idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabaadiina.
Ilayn hoohi kuma bogsiiso, hamigu warwarkama biyo, halaacal wax kuma keene, adduun hawli kama dhammaate.